Iyo been abuur inuu yahay ayay gaarsiiyeen maarata xadiiska ku timid salaatu tasbiix. Marka qolada tasxiixisay horta hal baa la isla ogol yahay, xadiidkan sanad ahaan inuu u hooseeyo oo sanad uusan lahayn fiican, way isla wada ogol yihiin. Waxay kaloo isla wada ogol yihiin shuduud inuu ku jiro matnigiisa, matniga xadiidka inuu shuduud ku jiro oo axaadiista kale ee yani salaadaha kale ee mashruucada ah inay khilaafsan tahay salaadan salaatu tasbiixa ah inay khilaafsan tahay oo shuduud salaadaha kale sidayna ahayn ay tahayna way isku waafaqsan yihiin. Maca daalika bay sidaas qolana ku tasxiixinayaan, qolana maaragtay arrimaha kale ay ka samaynayaan. Marka qolada saxiixisay waxay leeyihiin xadiidkan wuxuu leeyahay duruq fara badan buu leeyahay. Xadiidkan wuxuu leeyahay duruq fara badan. Qawaacidda muxuu ahaa musdalaxana ee culamaa ulxadiidna waxaa weeyaan xadiidka daciifku hadduu duruq badan ku yimaado way isxoogeystaan, duruqdaa faraha badan intay isxoogeystaan yay xadiidkii muxuu ahaa ka soo saarahayaan ama xasan ama saxiix soo gaarsiinhayaan. Marka saa darteed xadiidkan duruqdiisa faraha badan horta waa inay qaarkood qaarka kale uu xoojinhayo oo ay maaragtay ay darajatulxasan kii xasan ka dhigay ama darajatu saxiix ay gaarsiinhayaan. Saas qaacidada waa mid oo taa waan ku dhaqmaynaa bay leeyihin qola saxiixinaya, waa mid. Midda kale nin la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Mubaarak oo ka mid ahaa ragga muxadisiinta ahe waaweyn ka mid ahaa, Imaamu Axmed iyo sheekhooda ahaa, xadiidkan wuu ku camal falay bay dhaheen. Xadiidkan wuu ku camal falay. Hadduu ku camal falayna waxaa la yaqaanaa ninkaas inuu nin naaqid ah oo maaragtay naqdiya axaadiista daciifada iyo ragga ducafada ah nin naqdiya inuu ahaa. Saa darteed inuusan xadiis daciifa ku camal falayninna waa maxay dhaheen waa biyo kama dhibcaan iyadana, oo xadiis daciif ahoo katagaal ah ama mawduuc gaarahaya ama daciif kale gaarahaya inuusan ku camal falayninna waa arrin meesha ku jirta. Marka saa darteed xadiidka duruqdiisa oo fara badan oo isxoogaysanaysa iyo Cabdullaahi bna Mubaarak camalfalkiisa markaan intaa isu geyno xadiidka saxiix buu soo baxaya oo saasaan ku tasxiixinaynaa bay dhahay. Raggaa waxaa ka mid ah sheekheena Albani baa ka mid ah raximah llahu tacala, xadiidka wuu saxiixiyey yaa ka mid ah. Rag uu ka mid yahay Sheekh Cuthaymiin, Maxamed Cuthaymiin, uu ka mid yahay Ibnu Taymiya, uu ka mid yahay Imaamu Axmed, rag fara badan oo maarata raggaas ay ka mid yihiinna waxay leeyahay xadiidku daciif waay. Say usii kala daraasiye ma qaar mawduuc gaadhsiiya sida Ibnu Jawzi oo kaleeto mawduucaadku ku daray, waxay leeyahay xadidku waa daciif. Sababaha aan soo sheegnay, kow marka u horeysa xadiidka sanadkiisu ma fiicna oo sanad ma haysto, sanad fiican ma laha. Midda labaad waa shuduud, waa xadiidka matnigiisii salaadihii kale ee mashruucada ahaa waa maaragtay shuduud buu ka yahay oo ma waxaysna. Saa darteed bay waxay dhaheen xadiidkani daciif weeye ama been waaye ama mawduuc waaye, halkaasay kala mareen oo darashaday kala baxeen. Marka inaga marka xadiidka saasaad ku ogaanaysaa horta xadiis laysku haysto oo qaarka ragga qaarkiina dhulka la dhacay, raggana kor soo qaadeen, ragna meel sare gaarsiiyeen oo saxiix gaarsiiyeen, xadiis saas inuu yahay bay maarata ayaad ogaanaysaa. Baabu salaati tasbiix. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibna Bishrin ibn Alxakam Annisaburiy qaala xadathana Muusa ibn Cabdilcaziiz qaala xadathana Alxakam ibn Aban can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi lilcabaas ibni Cabdilmuddalib buu wuxuu ku yidhi adeerkiisa Cabaas ibn Cabdilmuddalib, yaa Cabaasu Cabaasow, yaa camaaha adeerkayow, alaa ucdiika miyaanan ku siinaynin, alaa amnaxuka miyaanan ku siinaynin, alaa axbuuka miyaanan ku siinaynin. Saddexdaa lafdi waa isku macno, axbuuka iyo amnaxuka iyo acdaaka waa isku macno wey. Alaa afcalu bika miyaanan kuu falaynin cashra khisaalin, 10 arrimood miyaanan kuu samaynaynin. Idaa waktigii anta adigu facalta aada samaysa daalika arrinkaa, gafara allaahu alla u dhaafaya laka adiga dambaka dembigaaga uu kuu dhaafahayo. Dembigu waa kee? Awalahu kii horeeyey iyo wa aakhirahu kii dambeeyey, dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay. Ko qadiimahu kiisii hore ee sii horreeyey duuga ahaa iyo wa xadiidahu kiisii dambaba kiisii cusbaa ee dhowaa waa lagu dhaafhaya. Khada'ahu gefkiisii waa lagu dhaafhaya iyo wacamdahu yani kaskiisii, khada'ahu yani kiisii khada ahaa iyo kaska ahayn, iyo wacamdahu kiisii kaska ahaana waa lagu dhaafhaya. Sagiirahu kiisii yaraa iyo wa kabiirahu kiisii weynaana waa lagu dhaafhaya.
Sirahu kiisii hoos aad hoos loo sameeyey iyo wacalaaniyatahu kiisii kor aad u samaysay waa lagu dhaafayaa. Cashru khisaalin baa lagu dhaafayaa waay. 10, maaragtay 10 xaalo ayaa lagu dhaafayaa oo tobankaa soo maray wey. An tusalliya waa inaad tukato arbaca rakcaatin, afar ragcadood waa inaad tukato, oo taqra'u aad akrinaysa fii kulli rakcatin, ragcaddii la arkaba, faatixata alkitaabi baad akrinaysaa, faatixadaad akrinaysaa, iyo wa suuratan, suurad baad akrinaysaa. Fa idaa faragta, markaad faaruqdo, min alqiraa'ati, qiraa'adii faatixadii iyo suuraddii la akrinayay, fii awali rakcatin, ragcadtii u horreysay markii aad ka faaruqdo, walxaal anta adiguna qaa'imun aad taagan tahay, aad taagan tahay, qulta waxaad dhahaysaa: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar 15 maratan, 15 jeer ayaad sidaa dhahaysaa. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, xumaan oo dhan iyo ceeb oo dhan buu ka nasahan yahay. Walxamdu lilaahi, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale, nimcada iyo barwaaqada iyo caafimaadka iyo waladka iyo wax walba oo dhan in looga mahad celiyo isagaa iskale mahad oo dhan. Walaa ilaaha ila allahu, alla xaq lagu caabudana Allah ahayn ma jiro. Wallahu akbar, allah weyn. 15, 15 baa mid u horeysa dhahaysa mara. Uma tarkacu, waad rukuucaysaa, fataquuluhaa, waad dhahaysaa kelimooyinka iyaga ahaa, wa anta raakicun, adoo rukuucsan ayaad cashran cashran, 10 dhahaysaa, 10 jeer ayaad dhahaysaa adoo rukuucsan. Tii horna 15 bay ahayd. Uma tarfacu, waad soo kor noqonaysaa, ra'saka, madaxagaad soo kor soo qaadaysaa, min arukuuci, rukuucdii waa ictidaalkiye, fataquuluhaa cashran, 10 baad dhahaysaa. Uma tahwii, waad soo hoobanaysaa, saajidan xaalaa tahay mid soo yani sujuudsan ayaad soo noqonaysaayo, fataquuluhaa, waad dhahaysaa, wa anta saajidun, adiga oo sujuudsan, cashran, 10 baad dhahaysaa. Uma tarfacu, waad soo kor yeelaysaa, ra'saka, madaxaaga, min asujuudi, sujuudii ayaad kor uga soo toosaysaa, fataquuluhaa, waad dhahaysaa, cashran, 10. Uma tasjudu, waad sujuudaysaa, fataquuluhaa cashran, 10 baad dhahaysaa. Uma tarfacu ra'saka, madaxaagaad kor soo qaadaysaa, fataquuluhaa, waad dhahaysaa, cashran, 10 jeer. Fadalika 75, waa 75, fii kulli ragcatin, ragcaddii la arkaba 75 baad saa samaynaysaa. Tafcalu, waad falaysaa, dalika arrinka, fii arbaci rakcaatin, afar ragcadood ayaad arrintaa ku samaynaysaa. In istadacta, haddaad karto, Cabaasow, an tusaliyaha, inaad tukato, fii kulli yawmin, maalin la arkaba, maratan, hal mar maalintii inaad samaysa haddaad awoodo, fafcal, samee. Fain lam tafcal, haddii aadan samaynaynin maalin walba, fa fii kulli jumcatin maratan, jumcadii la arkaba hal mar samee. Fain lam tafcal, haddii aadan samaynaynin fii kulli shahrin, fain lam tafcal, haddii aadan falaynin macnaha jumco kasta, fa fii kulli shahrin, bishii la arkaba, maratan mar samee. Fain lam tafcal, haddii aadan falaynin fii kulli shahrin, fafii kulli sanatin, sanad la arkaba, maratan samee. Fain lam tafcal, haddii aadan samaynaynin yani sanadkii la arkaba mar haddaadan samaynin, fa fii cumrika maratan, cumrigaagii hal mar samee. Sidaa ayuu yihi maar. Qaala xadaثana Maxamed ibn Sufyaan Alubuliyu qaala xadaثana Xabaan ibn Hilaal Abu Xabiib qaala xadaثana Mahdiy bna Maymuun qaala xadaثana Camr bn Malik can Abi Ljawza qaala xadathanii rajulu kaanat lahu suxbat, nin ay u sugnaatay saaxiibtinimo, yurawna loo malaynhayo anahu isagu Cabdullaahi bna Camar inuu yahay, Cabdullahi bni Camr bn Caas inuu yahay loo malaynayo ayaa qaala wuxuu yihi: qaala lii annabiyu, nabigaa wuxuu yihi, sala allahu alayhi wasalam: i'tinii, ii imow, hadan, berri ii imow, axbuuka, aan ku siiyo, wa usiibaka, aan ku siiyo, yani sawaab aan ku siiyo, yani aan ku siiyo sidii yani axbuuka aan ku siiyo, wa usiibaka, aan kaa sawaabiyo oo macnaha aan ku siiyo weeye, wa ucdiika, aan ku siiye, xataa danantu, intaan uga maleeyay buui, annahu isagu yucdiinii, inuu isiinhayo, cadiyatan, wax maal ah oo laysa siiyo inuu isiinhayo aan uga maleeyo ayuu sa'yid nabigu. Qaala wuxuu ihi: idaa zaala nahaaru, maalintii haddii ay wareegto, idaa zaala nahaaru ay idaa zaala shamsu waay, qoraxdu haddii ay wareegto oo duhurka xaggiisa ay u wareegto, faqum, istaag, fasalli, tuko, arbaca rakcaatin, afar ragcadood tuko. Fadakara, wuxuu sheegay, naxwahu, xadiidkaa aan soo marnay oo kaleeto ayuu sheegay. Qaala wuxuu ihi: sorman tarfacu ra'saka, madaxaagaad kor soo qaadaysaa, Yacni min asajdati athaaniyati, sujuudda labaad baad ka soo toosaysaa. Fastawi jaalisan, fastawi ekow markaas jaalisan xaalaad tahay mid fadhiya. Walaa taqum, ha istaagin, xataa tusbixa, xataa tusabbixa, intii aad ka tasbiixsato, cashran 10, 10 tasbiixood ilaa aad kala timaado. Wataxmada, aad ka mahad celisood ka alxamdulilaysato, cashran 10. Watukabira, aad ka kibaarato oo maarata Allahu akbar aad ka tidhaahdo, cashran 10. Watuhallila, aad ka tahliishato, laa ilaaha ila allahu aad ka tidhaahdo, cashran 10. Uma tasnaca, aad samayso, daalika arrinkaa, fi larbaci rakacaatin, afar ragcadood ilaad arrintaa ka samayso. Ee maaragtay ha kicin waayo, ha kicin oo yani afar ragcadood aad arrintaa kaga samayso. Uma tasnac, waa samaysaa, dalika arrinkaa, fii arbaci rakcaatin, afar ragcadood baad sidaa ku samaynaysaa. Oo ragcada la arkaba markii aad maaragtay aad sujuudda aad ka soo toosayso dambe aad ka soo toosayso ayaad sidaa yeelaysaa wey. Qaala wuxuu uhi: fa inaka adigu low kunta, haddaad tahay, acdama ahli lard, ardada dusheeda dadka jooga kan u weyn, demban, xagga dembiga, haddaad qofka ugu dembi badan tahay, qufira laka, waa la dhaafhayaa, bidembika, dembigaaga waa la dhaafhayaa. Haddaad tahay qofka dadka ugu dembiga badan, dembigaaga waa la dhaafhayaa. Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan ihi: fain lam astadic, haddii aanan karaynin, an usaliyahaa, inaan tukado, tilka saacati, saacadda iyada ah inaan tukado, yani waa saacaddaas yani ay qoraxdu wareegatee, maxaan samayn? Qaala wuxuu ihi: sallihaa, tuko, min alleyli waannahaari, habeenkii iyo maalintii meel alle meesha ka soo gaadhay ka tuko. Saa yidhi maarta, habeenkii maalintii meel alle meesha ka soo gaadhay ka tuko. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: waxabaan ibna Hilaal, ninka la yidhaahdaayo, khaalu Hilaal alraa'iyu, ninkaa Khilaal la yidhaahdo, Hilaal ibn Hilaal alraa'i la yidhaahdo abtigiis weeye. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu, waxaa wariyey asam maxaa wey halkaas mustamira. Rawaahu waxaa wariyey, lafdi kalan qabsaday. Rawaahu waxaa wariyey Almustamir ibn Rayaan can Abiljawza can Cabdillaahi bni Camr mawquufan. Xadiidkan isagoo nabiga la gaarsiino mawquuf ah oo saxaabiga ku eg baa la wariyey. Wa rawaahu, waa wariyey, Rawx ibn Almusayib wa Jacfar ibn Sulaymaan can Camr ibni Malikin annukriyu can Abiljawza can Ibni Cabaasin qowlahu, qowl Ibni Cabaas inuu yahay ayaa warkada la wariyey. Wa qaala wuxuu yihi fii xadiidi Rawx: faqaala xadiidu nabiyi sala allahu alayh wasalam, xadiidka nabiga inuu yahay ayuu saa ku sheegay. Qaala xadathana Abu Tawba Alrabiic ibn Naafic qaala xadathana Maxamed ibn Muhaajir can Curwata bna Ruwaym, can Curwata bni Rumayn qaala wuxuu uhi: xadathanii Alansaariyu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi lijacfar, Jacfar ibna Abi Aalib ayuu wuxuu yihi bihada alxadiid, xadiidkan isaga ah, fadakara naxwahum, kuwaa hore yani xadiidkoodii oo kaleeta ayuu sheegay. Qaala wuxuu yihi: fi sajdati athaaniyati, sujuudii labaad oo min arakcati aluulaa, ragcadda hore ka mida, kamaa qaala fii xadiidi Mahdi ibna Maymuun, Mahdi ibna Maymuun laba yani xadiidkiisii oo kaleeto ayuu maarata wixii uu yidhi oo kale ayuu kaasna ayuu ku yidhi waay. Baabu ragcatay almagribi ayna tusallayaani, labadaas ragcadood ee maqribka xaggee lagu tukan? Ma masaajidkaa lagu tukan? Ma gurigaa lala tegi? Xaggee lagu tukanaya? Waynu soo marray nabigu sala allahu alayh wasalam yani salaadihiisa ee sunanka ah inta badan inuu ku tukan jiray maarata gurigiisa uu ku tukan jiray. Marka tan hadda yani waa xaggee lagu tukan waayo marka. Qaala xadathana Abu Bakr ibn Abi Laswad qaala xadathanii Abu Mutaraf Moxamed ibn Abi Lwasiir qaala xadathana Moxamed ibn Musa Alfidriyu can Sacd bn Isxaaq ibna Kacb ibna Cujra can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga ataa, waa tegey, masjida Bani Ashhal, masjida Bani Cabdilashhal, nimankaa reer Cabdi Ashhal la yidhaahdo masaajidkooda ayuu tegey. Fasallaa fiihi almaqriba, salaadii maqrib buu ku tukaday meeshaas. Falamaa qadow, markii ay guteen salaadii, falamaa qadow, markay guteen salaatahum, salaadoodii, ayuu ra'aahum arkay yusabbixuuna, iyagoo sunaysanaya, bacdaha, salaadii maqribka gadaasheed, isagoo iyagoo masaajidka dhexdiisa ku sunaysanaya ayuu arkay.
Faqaala wuxuu yihi haadihi tan maaratan sunantantada salaatu lbuyuuti, waa guryaha salaadii lagu tukanayo, salaatu lbuyuuti wey, salaadii guryaha lagu tukan lahaa ayaad masaajidka ku tukanaysaan, saa ayuu yihi maarata. Marka maqribka waa in lagu tukanayo guriga lagu tukanayo. Cishihii sidoo kaleeto nabigu sala allahu alayh wasalam sunantiis oo dhan maarata wuxuu ku tukan jiray gurigu ku tukan jiray. Asxaabtana waa kii uu sheegay yihi maaragtay salaada qofka waxaa ugu fadli badan gurigiisa uu ku tukado ila almaktuubata. Marka saa darteed innaga waxaad moodaa guryaheena inaynan salaadii aynan u yeelanina masaajidka bas un. Dad waxaad arkaysaa marmarka qaarkood meeshan ku sunaysanaya, xataa witrigii meesha ku tukanaya. Marka ninkaa gurigiisa muxuu tegi? Guri khali ahoo maaragtay aan salaada lagu tukanayno angegeen soo maha gurigaas oo waxaysan. Marka salaada yani in qarbash la siiyo markii faradka la tukada aan dabada jeedino oo maaragtay meesha kuma jirto. Ee masaajidkina waa inaan xaqiisa siino oo faraaishii iyo sunanta qayb kumida ku tukano, guryahana waa inaynu ku tukano sunantii aynu geyno wey. Qaala xadathana Xuseyn ibn Cabdiraxmaan Aljarjaraa'iyu, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Talq ibn Ghanaam qaala xadathana Yacquub ibn Cabdillaahi can Jacfar ibn Abi Mugiira can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yudiilu kii dheereeya alqiraa'ata qiraa'ada fi rakcatayni, labadii ragcadood qiraa'adoodii buu dheereyn jiray, bacda almaqribi maqribka gadaashiisa ahayd, xataa yatafaraqa annaasu, ilaa ay dadka kala ilaa xataa yatafaraqa ahlulmasjid, dadkii masaajidka joogay ilaa ay ka kala tagaan ayuu wuxuu samayn jiray, yuu dheerayn jiray labada ragcadood ee sunnaha ah ee uu masaajidka ku tukanayo. Haddana maxaan soo marnay? Nabigu muxuu ku tukan jiray masaajidka iyo salaada ku tukan jiray maqrib sunnaha ee maqribka iyo yani sunanta oo dhan. Xadiidka aan ka soo dhaafnayna wuxuu inoogu sheegay inuu ku yidhi nimankii waxaa weeyaan hadihi salaatu lbuyuut, waa salaada maarata guryaha lagu tukanayay salaadeedii wey, salaada aad masaajidka ku tukanaysaan. Marka xadiidka dacfigiisa xataa yatafaraqa ahlulmasjid intay kala tagaan. Qaala Abu Daauud baa wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey xadiidkada Nasr Almujadaru, Nasr Almudajjar ayaa tegay, ayaa wariyey xadiidkan can Yacquub Alqumiyu wa asnadahu, waana isnaadiyey oo nabigu gaadhsiiyey milahu isagoo kaleeto. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi xadaanaahu, waxaa noo warramay xadiidkan Maxamed ibn Ciisa ibn Abac qaala xadaanaa Nasr ibn Mujadar can Yacquub milahu, xadiidkaas oo kaleeto. Qaala xadaanaa Axmed ibn Yunus, waa daciifkana, wa Sulaymaan ibn Daauud Alcatakiyu qaala waxay dhahdeen xadaanaa Yacquub can Jacfar can Saciid ibn Jubayr can nabiyi sala allahu alay sl bimacnaahu mursal, mid isagoo mursal ah oo aan nabiga gaarsiisnayn sala allahu alayhi wasalam ayaa maaratay yani aan saxaabigii la marin ee ninka taabicigu uu nabiga maarata ka warinayo ayaa maaratay ayuu isagana wariyey oo isagoo kaleeta. Qaala Abu Daud wuxu uhi samictu waxaan maqlay Maxamed ibn Xumayd oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay Yacquub oo yaquulu leh kullu shayin shay kulligii xadadtukum aan idiin warramay can Jacfar ibni Abilmugiira aan idinka warramay can Saciid ibni Jubayr uu ka warinayo can nabi sal allahu alayh wasalam fahuwa musnadun, waa musnad can ibni Cabaasin uu ka warinayo can nabi sal allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi xadiid kasta oon ka warinhayo Jacfar aan idinka sheegay Jacfar ibna Abilmugiira, isaguna uu ka warinhayo Saciid ibni Jubayr uu ka warinhayo can nabi sal allahu alayh wasalam fahuwa musnadun, xadiidkaasi waa musnad can ibni Cabaasin can nabi sal allahu alayh wasalam, in maaragtay uu ka wariyey Ibn Cabaas can nabi sal allahu alayh wasalam ayuu musnad u yahay. Baabu salaati bacda alcishaai, wuxuu u baab yahay salaada cishaha, cishaha salaadiisa gadaasheed salaada la tukanaya sunada ah ayuu u baab yahay. Waana daciif xadiidkan. Qaala xadathana Maxamed ibn Raafic qaala xadathana Zayd ibn Xubaab Alcukaliyu qaala xadathana Malik ibn Miqwal qaala xadathanii Muqatil ibna Bishrin Alcijliyu can Shurayx ibni Hani can Caaishata radia allahu canha qaala wuxuu ihi sa'altuhaa waan weydiiyey can salaati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi salaadiisi baan weydiiyey. Faqaalat waxay tidhi maa sallaa rasuululahi ma uusan tukanin sala allahu alayh wasalam alcishaaa, cishaha ma uusan tukanin qad weligiis, oo fadakhala uu soo gala calaya korkayga ilaa sallaa waa tukan jiray arbaca rakcaatin, afar ragcadood.
Ayuu tukan jiray. Haddii intuu nabigu salaada cishaha uu soo tukado ka soo baxo oo gurigeyga uu yimaado, afar ragcadood buu tukan jiray, aw sita rakcaatin, ama lix ragcadood buu tukan jiray. Walaqad mutirnaa, waana lagu da'siiyey, maratan bileyli. Walaqad mutirnaa, waana la waraabiyey, roob baa nagu da'ay waaye, maratan mar, bileyli, habeenkii. Fadaraxnaa lahu, waxaanu u tuurnay nabiga, nidcan baanu u tuurnay harag. Fakaanii waaba anigoo anduru fiirinhaya ilaa huqbin, yani duleel oo fiihi ku yaala, yani bahalkaas yambucu uu ka soo boqanayo almaau biyuhu minhu, yani bahalka duleel ku yaala haragaas oo maaragtay biyihii ay hoostiisa ka soo baxayaan. Fakaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa huqbin god fiihi dhexdiisa, ilaa huqbin duleel fiihi dhexdiisa ahaaday oo yambucu minhu lmaau biyuhu ay ka soo baxayaan. Wamaa ra'aytu, mana ana arkin bay tihi, muttaqiyan isagoo isku ilaalinaya alarda ardada bishayin oo min hiyaabihi. Nabigana ma ana arkin isagoo maratiisa intuu dhigtay iskaga ilaalinhaya, maaragtay dhulka iska xijisiinhayana ma ana arkin bay tihi. Wamaa ra'aytu, mana arkin, muttaqiyan isagoo iskaga ilaalinaya alarda ardada bishayin oo min hiyaabihi maryihiisa qatu weligiis. Abwaabu qiyaami lleyl. Marka halka waa marxal baad moodaa inaan joogna halka kale insha Allahu tacaala. Halkaa ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina.